Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta ciidanka dabdamiska ee magaalada Ceerigaabo, taasoo ay hirgelinaysa xukuumadda Somaliland. Waxaana xarunta dhismahan cusub oo ciidanka iyo gaadiidkoodu ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa munaasabadii dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyn iyo mahadcelin ku aadan xukuumadda Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey xogayaha fulinta degmada dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Sanaag Cabdiqaadir Xasan Digaale iyo taliyaha ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac.
Halkan aynu haddeer taagannahay waa meeshii dowladda hoose ay u astaysay ee ugu deeqday in laga dhiso guriga ama xarunta dabdemiska. Dabdemisku maraaxil fara badan buu soo maray, waynu ogeyn. Gaadiidka dabdemisku maanta ku shaqaynayo gobollada kale waa lagu taakulayn jiro, waa la siin jiray, laakiin degmada Ceerigaabo iskutashi iyadu ay samaysay ayay ku iibsatay baabuurteeda dabdemiska, booyadaheedii iyo baabuurtii dabka daminaya labadaba. Waxaa naga soo gaadhay runtii ciidanka dabdemiska iyo taliyihiisaba gaari booyada oo dabdemiska loogu talagalay in lagu xoojiyo. Inta kalena waanu ka sugi doonnaa.
Waxaan isku imanaa inaanu dhagax dhigno xarunta ciidanka didamiska qaranka ee gobolka Sanaag ee heer qaran. Xaruntaas oo ay dhulkaa aynu aragno ay bixiyeen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ugu horeeyo maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaanadu. Dhulkaas oo xaruntaas noqonaysa xarunta ciidanka didamiska qaranka, miisaaniyadda qaranka laga dhisaya 2022 iyo 2023. Xaruntaasoo ka koobnaan doonta laba dabaq oo isdul saaran, xaruntii gaadiidka, masaajidkii, halkii cuntada iyo halkii tobabarka. Dhulkaasoo cabirigiisu ku fadhiyo 50 mit 70, 70 xaggana iyo 50 xaggana. Intaaba waxaa mahadnaqda iyo abaalmarkaale guddoomiyaha gobolka.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa goobtan loo dhisayo ciidanka debdemiska ay ugu deeqeen dowladda hoose ee Ceergaaba dhulka lagana dhisayo miisaaniyadda qaranka. Aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaanu maamulka nahay iyo haddaanu nahay degmada Ceergaababa.
Waxaana ugu dambeyntii dhankooda halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxoodhi waqti bay iska leeyihiin. Maantay noqotay inaynu dhagax dhigno, insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa markay dhammaystirantana inaynu dhamaystirka Ilaahayna joojo ayaynu rajeynaynaa, insha Allah. Halkan waa dhulkii dowladda hoose hantida u ahaa ee ku soo fidaysay aan ugu talagalnay xafiisyada iyo xarumaha dowladda hoose. Dhismahan ku yaallana arkaysaana dowladda hoose ayaa dhistay. Haddii aanu si walba uga fekeray, waxaanu isla garannay ciidanka dabdamiska qaranku inuu yahay muhiim, ciidan muhiima oo aada iyo aada loogu baahan yahay, oo ay ugu baahan tahay magaalo madaxdu iyo dhammaan gobolka oo dhami. Waxay noqotay goobtan inaan iyaga u quudhno oo siino ayay nala noqotay. Sidaasaanu isla garannay. Waxaan rajaynaynaa dhismuhuna inoo dhaqsado.
Gaara ciidanka dabdamiska ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Howl adag oo ay ku ammaanan yihiin bay hayaan, howl adag oo aanay facility-ga ay u baahnaayeen u dhammaystirnayn ee ay u dadaalaan bay hayaan. Degmada Ceerigaabo oo magaalo weyna, caasimadii gobolka ah, inamada ka shaqeeya dabdamiska ah oo dadaal badan sameeya awgood, yeelkadeeda tirada haddana dabdamisku way yar tahay. Mar walba waanu ka codsanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, madaxda heer qaran iyo heer gobolba inay arrintaa dee dhegta ku hayaan. Sidoo kale waxaan ka mahadnaqaynaa oo aada iyo aada uga mahadnaqaynaa dadaalka gaarka ah ee uu geliyey taliyaha ciidanka dabdamisku xaruntan inay noo dhisanto, taasoo laga maalgelin doono miisaaniyadda qaranka haddii Ilaahay idmo, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa mahadle iyaduna golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo dhulkan qaaliga ah ee aragtaan, maadaamay dabdamiskii yihiin, waxaa muhiim noqotay inaan koono loo saari karin ee magaalada dhexdeeda halkii ay gurmadka ka samayn lahaayeen la dejiyo, taasoo bugcaddana arkaysaan oo aada qaali u ah.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على.
وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو دياغو كوستا، هل هي لعنه سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel, adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.